War farxad leh ayaa ka imanaya xabsiga dhexe ee Madheera oo u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyadoo maxaabiistu ay la soo baxayaan khuduradda ay cuntada ku cunayaan. Ciidanka asluubta ayaa sheegtay in khudaar kala gedisan ay ka soo go'day beerta xabsiga dhexe ee Madheera, taas oo juhdi iyo dadaal badan ay geliyeen ciidanka asluubta oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, islamarkaana ay tani qayb libaax ka qaadatay baxnaaninta iyo kobcinta xirfadda maxaabiista iyo sidoo kale kobcinta hal-abuurnimo iyo wax soo saarka wanaagsan. Taliska ciidanka asluubta ayaa sheegay inay sidani u sameynayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadda maxaabiista, islamarkaana ay bulshada ugu soo noqon lahaayeen iyagoo wata xirfad wanaagsan, sidoo kalena ay iyaga laftoodu adeegsanayaan oo ay isticmaalayaan khudaartani, taasi oo wax weyn ka tari doonta nafaqada caafimaadkooda, xoojinta caafimaadka jidhka iyo nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah caafimaadka guud ee maxaabiista, taas oo ay kaga maarmi doonaan khudaar kale oo dibadda uga iman lahayd.
War adigaa dalka joogee miidhiyaha arligeenna horta kee ugu muhiimsan inaadeer?
Waar beyjkan dee arligeen iyo wada gaadhay adduunka iyo miyaa dee Axmed Seeko janankiisa aqoonin? Adigoo aqalkaaga iska jiifa dhexdiisa akhbaartii dunidoo dhan Axmed Seeko ka dheeho oo isagun ku xidhnow dee.
Hee. Haa. Axmed Seeko ka dheeho. Oo imika waaba kana diigay.
Dee waa kanba. Waa ninku muxuu leeyahy?
Wadaaba ii soo saar. Wari waa runtii wariye Axmed Seeko.
Haa.
Wa nambarkiisina waa kaa.